Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto waxaanu halkan uga soo diraynaa salaan annagoo Higsi, isbahaysiga Higsi ah. Waxaanu war-saxaafadeedkan maanta u diyaarinay dhowr qodob. Kan koowaad oo ah marka hore intii dhimatay Ilaahay naxariis jannaha ka siiyo fatahaadihii ka dhacay Beledweyne iyo gobolada Shabeellaha, magaalooyinkii kale ee daadku dadka qaadeen. Waa arrin xanuun leh, aad iyo aad baanu uga tiiraayeensannahay. Waxa aanu qaban karayna Higsi ahaan qaybtayada dadaalkayaga dhinacayagaan ka gallay. Dhalinyaro garbaha yaga abaa kacday, wax badan agab iyo lacag waxay ururin kareenba way ururiyeen. Haddana waxaan diyaarinaynaa dhakhaatiir iyo dawooyin inaan dirno. Marka reer Beledweyne aad iyo aad baanu idinla xanuunsanaynaa, iyo reer Hiiraan wixii dhacay iyo gobolada kaleba. Waa arrin u baahan in wax laga qabto, inaan sanad walba la sugin inay dhacdo. Dowladda mas-uuliyadda saaran waxa weeye in qorshaheedii iyo planningkii sidii wax looga qaban lahaa. Wax adag maaha in webiyadaa iyo jaanalada ka baxaba in maaragtay si cilmiyeysan looga shaqeeyo, daraasad inta lagu sameeyo wax laga qabto, shacbiga ha laga ururiyo, dowladaha ajanabiga ah ha la weydiisto, caalamka Islaamka ha la weydiisto, siyaalo badan baa wax looga qaban karaa. Arrinkaas aad iyo aad baanu maaragtay hoosta uga xariiqaynaa. Ta labaad waxa weeye waxaanu isugu nimay inaanu caddayno maanta Higsi muxuu yahay. Dad badan baa na soo weydiiya. Waxaa jirta maalin dhawey dallad kale oo lagu dhawaaqay oo Madasha la yidhaahdo oo lix xisbi ah. Annagu waxaanu nahay Higsi waa toddoba xisbi oo ka duwan, waa dallad kale oo maxay ahaytoy la mid ah. Waxaanu jecelnahay inaanu ka hadalno Higsi ujeedooyinkiisa muxuu yahay, maxaa loo abuuray, loo sameeyey. Higsi waa mas-uuliyiinta aan arkaysaan iyo qaar naga maqan oo madaxda xisbiyada ah. Waxaa loo sameeyey inaanu ujeedada koobaad tahay inaanu doorashooyinka soo socda ka qayb galno, dalkan waxa ka dhiman iyo waxa ka qabyaa iyo waxa la tabanayaba inaanu wax ka qabanno, meelo badan oo aanu arkayno inay u baahan yihiin gurmad inaanu maxay tahay howlaheeda gallo haddii Ilaahay nagu guuleeyo. Ujeedadaanu u samaynay kuwaasaa ugu waaweyn. Dalka shaqo la'aan baa ka jirta, wax badan oo dhibaatooyinka hadda aynu ka hadlaynaa ka jira, kaabayaashii dhaqaalaha oo dhan baa burbursan. Dadaallo way iska jiraan ay dowladdu samaysay, laakiin annaga waxaa nagu jira inaanu wax ka weyn oo wax ka badan aanu qaban karno. Waxaasoo dhan hortaagan waxaa jirta in doorashooyinkii ay doorashadii soo socoto. Sidaa wada ogtihiin, dadkoo dhami waxay ka hadlayaan doorashada siday u dhacaysaa iyo maxay u dhacaysaa, waqtigay dhacaysaa. Doorashadan waa laga heshiiyey, 2017-kii baa noocay noqon doonta laga heshiiyey. Constitutionka siduu u qoran yahayna waxa weeye inay 2020 iyo 21-da ay doorasho dhacdo, hal qof hal coda. Annaga Higsi haddaanu nahay waxaanu ku adkaysanaynaa inay doorashadaasi dhacdo, inaanay dib u dhicin. Diyaar baanu u nahay, guddiga doorashooyinka loo saaray waa u diyaar. 4 sannadood baa lasoo train garaynayey. Waxay ay maanta 6 bilood kadib way qaban karaan doorasho. Waxaa fi wanaagsan ummaddan inay 4.5 ka baxdo. 4.5 dhowr boqol oo sano ka hor baa lagu dhaqmi jiray, qabiil oday ka taliyo. Maanta UN-taynu ka mid nahay, Africa Unionkaynu ka mid nahay, dowladii jaarkeenna ahabaa nuclear samaysanaya. Inana weli waxaan leenahay oday ha noo taliyo. Oday maqaamkiisa iyo ixtiraamkiisu leeyahay, laakiin maanta caalamku halkuu marayo iyo halka la higsanayo inuu oday go'aanka ka gaadho ma aha. Dadkii waddankan shuruucdiisa dejin lahaa ee ka liid garayn lahaa ee meel gaadhsiin lahaa. Aad iyo aad baynu u dambaynaa. Waxa Ilaahay inagu manaystay iyo sidaynu nahay isma laha. Annaga waxay nala tahay Hiigsi haddaanu nahay dowladda waxaanu uga fadhinaa inaanay dib u dhigin doorashada, inay caddeeyaan dowladdu waxay ka damacsan tahay. 10 bilood, 12 bilood baa hadhay. Xisbigii dowladda waa la sugayaa. Haddii aanu xisbi jir, annaga howlaanu gallay, shaqaanu gallay, xisbiyadu waa soo dadaaleen, qaar baa in dheer badan jiray. Guddiga doorashooyinka waa loo diyaariyey, waa diyaarsan yihiin. Sharcigii xisbiyada waa la ansixiyey, labada goloba waa ansixiyeen. Sharcigii doorashooyinka hadduu hor yaallaa baarlamaanka. Waxaanu xukuumadda ka codsanaynaa Inay caddeeyaan, xisbigoodiina soo saaraan. Haddii ay aanay wax kale, qorshe kale jirana, inay noo caddeeyaan. Waa xaqaanu leenahay xisaab haddaanu nahay. Waa mahadsantihiin. Inta kale waxaan u daynayaa asxaabta ila socota.
Waxaa jira inaanay hadda jirin isbahaysi isbahaysi kale matalaya, ma jiro. Isbahaysigu asagaa arrimihiisa iyo horumarkiisa siyaasadeed ay gooni u tahay. Marka hadda toddobadan xisbi oo isku timid oo isbahaysiga samaystay, dalladda samaystay, Higsi la yidhaaho, wuxuu u madax bannaan yahay fikraddiisa iyo siyaasadda horumarkeeda oo uu doonayo. Mid alla iyo midkii kaloo jirana la diidi mayo. Waxaase jira axsaabta haatan waxa weeye kumeelgaar, waa ka baxayaan, oo waxay uga baxayaan inay gaadhaan urur jira. Shuruud fara badan, sidaa horeba loo sheegay, ayaa jirta oo looga baxayo. Marka ma jiro hadda isbahaysi isbahaysi kale matalaya, isbahaysi isbahaysi kale matalaya, ee mid walbaba xor ayuu u yahay. Intaa markaan idhaaho, waxaa jira arrimo badan oo hadda dhacaya oo dagaallo iyo dhiig daadanaya iyo waxyaalo caynkaasa. Kolley waxaa ka jira waddankan Soomaaliya hadda dowlad, dowladdaasoo ummadda matasha. Ayadaa waxay tahay inay xil iska saarto waxa jira oo dagaalada dhiiggu daadanayo iyo waxa aan macno lahayn. Gaar ahaan waxaanan u ishaarayaa wixii shalay iyo ka dhacay Galmudug inaanay ahayn wax quman oo lagu kaco, ee ay habboonayd in laga wada hadlo oo wixii jiraba meel la wada dhigo intii la isticmaali lahaa dil iyo qori iyo wixii la mid ah. Waxaan hubaa shacbiga Soomaaliyeed inuusan badanaaba cumqiga siyaasadeed oo guud ahaan jira ama gaar ahaan halkaa ka jira inuusan aad u fahansanayn. Marka wax badan oo wixii shala dhacay la diidan yahay oo criticism ayaan maqlayay. Waxa jiraa waxay yihiin, waxaa la doonayaa in qof la doortay uu maamulo Galmudug. Waxaa laga yaabaa inay dad kale rabaan qofkaa la doortay hebel inuu yahay oo asaga la doorto, oo markaa ayadaa loo diyaariyo baarlamaan la hubo inuu dooranayo iyo wixii la mid ah. Waa dhib weyn oo aan horay u soo marray oo aan lagu guulaysan. Waxaanay Soomaalidu tidhaahaa, wax la eeday lama mahdin. Baahi waxaa loo qabaa qof ay shacbigu meeshaa joogaa sida qaanuunku qabo ay doorteen inuu yimaado, ee qof hadda magacaaban in wixii loo leexiyo ama lagu waxeeyo wax quman ma ahan. Xaqiiqada siyaasaddu sidaas weeye. Haddii ay tahay dowladda iyo haddii ay tahay wax qolo kaleba, waxaa loo baahan yahay inay u fakaraan sida macnaha leh oo ah.
Akhyaar dhammaantii waa salaamantihiin. Annagu haddaanu nahay Hiigsi, kelmadahayga iyo ereyada ugu habboonaa guddoomiyaha isbahaysiga ayaa yidhi. Keliya waxaan kaga noqonayaa dhowr qodob mar haddii madasha soo istaagay. Number one, annagu waxaan ahaa dad Soomaaliyeed. Soomaali waxay mudan tahay inay garato meesha ay marayso. Haddaanu nahay axsaabta Hiigsi, waxaa noo muuqata Soomaaliya dariiq mugdi ah in la geliyey oo aanu muddo ku soo jirnay. Kuma sii jiri karna. Iftiin baa dadka Soomaaliya u baahan yahay, iftiin lagu hago hoggaan siyaasadeed oo ku salaysan mabaadii la jaan qaadi karta wacdiga, wacyiga iyo wakhtiga jira, oo macnaheedu yahay qabiil iyo 4.5 iyo qarnigii 17aad dadka Soomaaliyeed kagama mid noqon karaan qarannimada dunida ka jirta oo nation stateka dunida la yaqaano maanta shaqaynaya. Haddaanu nahay Higsi, waxaanu ku midaysannahay sidii aanu ummadda Soomaaliyeed ugaga saari lahayn cudurkaas la dhex dhigay oo lagu kala qaybsay. 4.5 isuma kaaya keenaysa, waana kala qaybinaysa. Oday baa aan aqoonin duni say u dhisan tahay iyo Iyo xiriirada caalamka iyo dowladaha adduunka ay leeyihiin iyo dadka sida loo hago oo siyaasad iyo afkaar ballaaran loogu hoggaansho, inuu ummadda loo dhiibo masiirkeedii uu yidhaahda annagaa hebel iyo hebel baa noo matalaya dadka, oo dadkuu soo xulay uusan garanaynin kartidooda iyo capacity-ga u leeyihiin mujtamaca inay hoggaanshaan. Adeer, kuma gaari karno inaannu kula tartanno qarannada dunida ka dhisan oo dowladihii Afrikaanka ahaa oo shalay markii gumaysigu imaanaya cawaanka ahaa oo qaarkood qaawanaa, annagoo dad xadaari ah oo dunida taariikhdii lasoo maray kumanaan sano, malaayiin sano dunida jirtay dadka ugu faca weyn ah, inay maanta naga horeeyaan doqonnimaa noo horseeday. Doqonnimaha dadka inaan ka saarno baa Hiigsi ku midaysantaha. Horta qaata wax kastoo ka shaqaynaya wax aan ahayn Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsada, hadba kiina taagdaran taageera. Weligeen baanu shalay xorriyadda ku gaarnoona gaarsiisay. Adeerayaal, lama gaarsiiso qabiil hebel iyo qabiil hebel iyo fara isku taag. Waa ceebowne ceebtaas inaan dadka Soomaaliya ka saarnaanu ku midaysannahay. Wax kastoo ceebtaas dib noogu celinaya inaan ka hor nimaano, soo maaha midnimadeena? Intaas weeye waxaanu ku midaysannahay. Warkayga jiraa idna ujeedkiisa iyo khulaasihiisa waxaa weeye: xumaha waa afinaynaa, wanaaggana waa soo dhowaynaynaa. Intaas weeye. Haddana waxaan kusoo dhaweynaya Xildhibaan Zakariya inuu noo xiro. Asalaamu calaykum.
Subax maaha iyada aad uu uga dhacay fatahaad badan uga dhacday. Dadka Soomaaliyeed oo dhan baan ugu baaqayaa, dowlad leh oo shacab leh oo ganacsato leh oo aqoon-yahan leh oo media leh oo ciidan leh, inay dadkaas wax ka qabtaan, wax u qabtaan. Annaguna sidii guddoomiyuhu idiin sheegay, waanu muxuu ahaa hawshii iyo dadaalkii waa ku jiraa. Arrimaha kale sidii ay uga hadleen baanu ugu waafaqsannahay. Aad iyo aad baan u mahadsantihin.